Xooluhu ay haddii Ilaahay ku roya aad iyo aad u caatoodeen.
2000, okay, 2007-dii markaad
Horta wax dhegeyso, waxbaa la
May, su-aal baan kaa weydiinaya, ma qaxii ka dhacay muxuu ahaa?
Inaadeer, muran kuma fiicna, wax dhegeyso. Maxay jaahilnimada ilaa intan la eg?
Mayna saflagaadayn, adeer macaano.
Inaad ardaysaa looma sheekaysta dee, Allah yakhli.
Mayna Sacanood qax ma ka dhacay?
Inaadeer, horta sidaa wax looma anuu maqax baan ku idhi baa dhacay.
Maxaa dhacay Laascaanood? Maxaa ka jira dee? Abaar iyo
Yaa abaar buu ku yidhi.
Inaadeer, muur galbal gacaliya, Ilaahay khayra ku siiya, saa looma sheekaystee meesha
Dawakhay wadaadku waa yar dawakhaye bal.
Inaadeer, bal muurka isbaro, Ilaahay khayra ku siiya, muur galbal inaadeer gacaliya, waa ku sida odayaal.
Ya, haddeer wuxuu rabaa inuu dib inoogu celiyo October 15 2007.
Inaadeer, marka 2007-dii bay ahayd. Marka abaar baa jirtay, abaar xun baa jirtay. Xooluhu ayad macayn. Marka gaadhi baa wuxuu igula dhacay, gaadhi baa ila dhacay oo marka waxaa la yidhi nin dhakhtar ah oo dhakhtar lafaha oo Cismaan Tuur la odhan jiray baa cisbitaalka Kismaayo haystay, oo professional Ruushka dhakhaatiirtii loo diray ah oo professional lafaha ku ah. Marka Lascaanood baan ka raacay, gaadhi ka kaxaystay. Garow baanu sii maray, Gaalkacyaanu tagnay, Gaalkacyaanu diyaarada ka raacay, Balidoglaanu ka degnay, Balidoglaanu xaajiyad ka raacnay, Muqdishoan xaajiyad ka raacnay, Goobweyn baanu kaga degnay. Kabacdi Goobweyn waxaa fadhida dooxada Jubba, Marixaankii waxaa fadhiya qoladii Hawiyaha fadhida, Habargidirtii, Kablalaxa iyo haddii Ilaahay ku ree Marixaankuna way islaayeen. Mareexaankaa laga soo saaray magaalada oo kantaroolka Goobweyn iyo magaalada dhexdooday degan yihiin Mareexaanku. Marka waa 2007-dii, waa 97-kii wey. Ma 2007-dii mise 97-kii? 97-kii baa baan mayan. Ha, 97-kii baa.
Haa, waa khaldantay.
Ha, 97-kii baa. Marka halkaasay degeen markii Mareexaanka ugu dambeeya Mareexaanka laga soo saari jiray. Markii dambe waatayba qabsadeenba. Marka lagama yaqaano wax saliid la yidhahdo, xitaa macsarada lama isticmaalo, sixin baa la isticmaalaa, sixin. Suuq halkaa hudheelka hortiisa markaad fadhiisato, hudheel la yidhaahdo Siciid Coca Cola nuugaadeen lahaa baan ku degnay. Halkaa waxaa lala marayaa aroortii caanihii oo gaara iyo burcadkii. Qudaartu bannaankay taallaa, free baa intaad cuni karto free baa lagu siinaya, lagaaba iibin maayo waxaad cuni karto. Airportka iyo magaalada dhexdeeda markaad xaafadda Calanle miyaa loodhan jiray aad dhaafto, yamaarigu adigu ku dhera leegyahay geela dhalay baad airportka markaad kusii socto geel dhalay baad sii maalasa. Barwaaqada meeshaa taalla. Kalluunka waa berigaan bartay, kalluunka biyaha macaan cabe ee badda iyo webigu meesha ay iskaga daraan, kalluunka ku nool saasuu u boodboodayaa, wuu muuqdaa, biyaha macaan buu cabayaa, tuutuu gashan yahay. 20 midh baad cuni kartaa, kaba dhargi maysid. Barwaaqadaasaa taalay. Meeshii barwaaqada ahayd ee nooca ahayd haddii dadkeedii macaluul waa mucjiso mina laa weeye. Wax la isku caayana maaha, wax dadka lagu aflagaadeeyana maaha. Lagama aqoon macsarada, lama aqoon baan ku yidhi, lama isticmaali jirin macsarada. Saliid cadde iyan warkeeda badaaba, heen iyo wax xoola laga shiilana ha sheegin. Burcad baa la cuni jiray, burcad baa lagu nool yahay wadankaa iska dhan. Burcad hudheelada burcad baa bariiska lagu kariyaa iyo subag sixina. Marka meesha noocaa ahayd de haddii ay dadkeedii duruufaysan yihiin, dee waa qayb Ilaahay. Marka qaybta Ilaahayna la iskumana caayo, la iskumana aflagaaday. Adiga laftigaagu ha dambaabin, waana Rabadaan. Qofku hadduu idea macquul ahoo wanaagsan kuu sheegana waa laga qaataa. War wax beerta waa wax wanaagsan, waa wax la soo dhaweeye, wax dadka lagu caaya maaha. Way salaamay.
Halkow mid yaraan ugu darayaa. Fiiri, horta dhulka waa dhul Soomaaliyeed waay. Ninkan Axmed ah, ani dhulka hadda aa sheegaysa ani kaama xigo, waa dhul Soomaaliyeed. Maanta haddaad tagtid.
Beeraa ka gadanee, waa ka shaqaysan kartaa, wax rabtaa ka soo saari kartaa adiga haddaad dhaqaalo u hayso. Midda kale, horta dhulkaas markaan ka hadlay laba qaybood oo dhulka. Dadna waa dadkan xoolo la guurtada ahoo baadiyaha iska guura oo iyada xoolaha la socsocda. Dadna waa dad tuulooyin ama, maxaan ku rahda, webiga qarkiisa degan ama dhulka dhul beereedka degan. Dhulkaas marka tillaabo aad, maxaan ku idhaahdaa, oo aan la lahaynin ma jirto, waa wada beero, dadaana wada leh. Weliba hadda beeraha waa qaali waaye, lacagtooda ma yara. Hadda marka haddii aad aragtid dad macluul ay hayso, laba arrimood ay ku dhacday. Midda koowaad waxaa waaye waa abaartaa hadda dhacday oo jirto, oo maxaan ku rahdaa dadkii baadiyaha aad u saamaysay. Dadka baadiyahana, maxaan ku rahdaa, waxada dowlad ma jira intaasoo sane. Xoololey waaye, xooley waa ka dhammaadeen, dad beere tacbanaya ma aha. Soomaali waa isku dhaqan, meeshay joogaan waa isku mid. Laakiin dadkii beeralayda ahaa haddoo kaleeto ay faa'iidaystaan, waayo ayaga haddoo kaleeto badarkaa qaali u ah, oo wixii badarkii markii hore, maxaan ku rahdaa, raqiiska ahaan jiri, haddoo kaleeto waa faa'iidaysanaya, way kaydiyaan badarka, fuustaa lagu shubaa, waa la kaydinayaa. Marka dhulkaas wax soo saarkiisa wuu iska socdaa. Laakiin cilladda aan ka hadlaya waxay tahay oo caqabadda jirta waxay tahay nimankan ay saamaynta ku yeesheen iyo hay'adaha waxa waaye in wax soo saarkii dib uu u dhacay oo yaraaday. Waa jirtaa qayb ka mid ah webigii oo biyihii yareeyey, oo nimankii Itoobiya ay dhinacaas ka xireen, oo marna ay soo sii daayaan, marna ay xerxertaan, oo webiga si u qulquli jiray soo qulqulintaa. Horta waa marar qaarkood waqti jiilaalku way saamaysaa dadka. Tan labaadna waxa waaye dadka oo caqabada ku ah waxa waaye wixii, maxaan ku idhaahdaa, waqtiyada badarka la soo saaro oo kaleeto, badarkii waxaa imaanaya hay'ado. Haddii aan ka sheekeyna markaa qolkaadii uu soo casuumay aan galay aan ka sheekeeyey, waxaa imaanaya hay'adaa imaanaya. Can you believe it? Aniga kula hadlaaya beer dhan oo ii baxday, badarkeedii markaan suuqa geeyey, qarashkii beerta iga galay ma dhammayn amaba kama badnaynba, wax faa'iido aan ka helaya ma laha. Oo waxaas intaasoo bilood, 3 bilood aan ku halgamaya badarkaas. Haddii aan ka hadlaaye, walaasheeya intay ugula taliso ganacsata ah, ani qoys ganacsataa ka soo jeedaa, walaasheeya ugula taliso waxay tiri: "Badarkan qaad, Hiiraan geeya," igu tiri. Hadda waa Hiiraan, imisaa kilomitro loo socona? Waqt meel dheera loo soconaya. Sidaasaa badarkii inta shiiday aan Hiiraan u soo qaaday. Hiiraan beere ma tacbadaan dadka xool duurka dega oo tuulooyinka waxaa degan, beerahooda waa yar yihiin. Dadka Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo kuwa waa ka beere badan yihiin, waa ka wax soo saar badan yihiin. Meeshaasaa lacagtayda ka helay, waaye nimanka hay'adaha markaa badarka uu noo soo go'o, beerihi ay soo go'aana, igana qamidii ay keenayaan, waa isku soo aadiyaan qamidi iyo geley oo, maxaa ku rahdaa, barfuun leh, oo markii saas gacanta uu shubtidna budobudo ay ka muuqato, aad u malaynaysid in macnaha huni uu ku dhashay aad u malaynaysid aa la keenaya. Waana ka raqiisantahay tan oo waddanka marka hadda soo baxday oo cusub oo freshka, waa ka raqiisantahay. Dadka Soomaalida waxay raqiiska ay gadanayaan. Marka taa waxa waaye labadaas ciladooda meeshii timid. Hadda waqtigaas aniga hadda aan ka hadlaayo webiga ma gursaneenoo beeraha markasta waxbaa laga soo saaraya, tamaadkaa la soo saari jiray, galleydaa lasoo, wax kastaa la soo saaraya. Hadda marka waxa waaye marar qaarkood webiga waa guraa, laakiin marka webiga uu caadi yahay dadka beeraha nool shaqadiisa waa wataa. Mushkiladda ugu weyn marka waxa waaye waa wixiyo, maxaan ku rahdaa, waddo nadiif aduu haysan oon Xamar toos kugu imaanayn. Hadda fiiri, marka maanta baawur laga soo raro oo yaayo aad soo rarto oo Xamar u soo rarto, waxaa laga yaaba hadduu roob da'o, macsalaam, ma soo qaadi kartid. Waddada Kismaayo waa baaba, meel cidla ay noqotay. Mafahantade? Marka waa Xamareer qaali ka tahay, laakiin Kismaayo iyo meelahan kale markaad ku celcelisid qaali maaha. Marka ima keenaa xidaadatirad qaali maaha, waayo marka iyo dhulkan waa beere badan yihiin, Xamaray ku fiican tahay, ama wixii ka sii dambeeya ku fiicnaan leed, waqooyi iyo dhulka ay la geeya ku fiicnaan leed, laami male. Ma fahamtade? Cilada koowaad soo maha. Tan labaadna waa maxay? Nimankii duur ku jooga meesha kuu jooga oo iyagana, maxaa ku dhaha, zakaawaadkooda uusan dhammaanayninba. Ma fahamtade? Buug yaroo jeebku haystaan la soo baxaya. Marka dadka way dadaalayaan, laakiin caqabadahaasa haysta. Laakiin qof beer ka fadhiisatay maanta oo beerihii iska dhaaftay ma jirto. Beerihii sidii looga shaqeeyaa. Beer raqiisana arki maysid. Beer hadday webi ku ag taalla, tan ugu raqiisan waxaad kala baxaysaa waxa waaye waa $4,000, waa hektarkii $4,000 waaye. Ma fahamtade? Haddii webiga ay, maxaa ku ka bilaabanaysa waaye, qaara 6,000 ah. Waxay ku xiran tahay, maxaan ku rahdaa, meesha masiifba masena waa meel, maxaan ku rahdaa, dalcadda, beerta sidee tahay, beertayna ku xiran tahay, nadarkeeday ku gadan tahay, kurdamay leedahay, doondoomay leedahay, waxaasa idin loo fiiriya. Marka haddii webiga 3 kilomitir ama 4 kilomitir ay u jirtana, Waa 1000, 2000 ilaa kun iyo maxaa ku 2000 ilaa 3000 waay. Marka haddii ay xoogaa kasii dheer tahayna, saas waa kasii raqiisnaanaysaa. Marka haddii xareed ay tahayna, xareedda xareed leh waaye, lacag weyn ma joogto, waxba ma joogto. Idan waa sida meesha ay sheegaysa camula. Marka waxaan ka hadlaya waxaa waaye, dhiyo waxaan maxaan ku idhahdaa, meeshaan dhulka markaan soo maray, meeshaan kala imaanana baray, meesha hadda Laasconood kala imaane, dhulka dhanaa soo wada maray. Dadka meeshaas waxa maanta aadka loogu baahnaa waxaa waaye, iska dhaaf xitaa hadda aydaani ayaga wax tacbi lahayn oo laamigan bis la dhisi lahaa, wax walba meeshaan ay ka imaan, waa la wada taajiri lahaaba. Wallaahi been ma kuu sheegaa, Soomaali waa wada taajiri lahayd, barkaa badarkaasaa laga taajiri lahaa. Oo waayo haddii canshuurta faraha badan nin walba isbaarada dhexda uu dhigtay la joojiyo, laamiga la furo, badarka Kismaayo ka soo baxa ama Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ka soo baxa ama Shabeellada Hoose ama Shabeelle Dhexe ka soo baxay, habeenka waxaa lagu cuni lahaa, maxaa ku rahdaa, Saylac lagu cuni lahaa oo laga faa'iidaysan lahaa. Waxaan arkay, fiiri, Boorama mar aan joogo, haddeen ka hadlayo caaga, fiiri caaga oo litirka macsarada.
War heedhe, war in adeer, adigu ilaa Boorame ilaa iyo waxaad koonfur futada u dambaysa miyaad wada tagtay waxaba yaa?
Waxaan cagtii soo maray anigu, waxaan dhulkaan soo maray, xitaa Soomaali Galbeed oo kusoo dhex wareegay, ma fahantaad? Anigu waxaan ahay nin research sameynaya, wax baarayaan ahay, ma fahanta? Dhulka Soomaali dadkana inaan barto waa rabay, deegaanada inaan arkana waa rabay. Marka waxyaalahaasaan ku dhex jiray, ma fahanta?
Haye.
Marka waxaan arkay halka, fiiri, halka liitir oo macsarada ah oo maxaan ku yidhahdaa ka jooga markaas ayada kaba soo qaata hadda Xamarba iska dhaaf, yacni Shabeellada Hoose ka joogay $2 ka joogay, meesha wuxuu ka joogay $5 ilaa $4.5 meelahaasuu ka joogay. Waa soo dabal waaye.
Dee kama baxdo, kama baxdo, ma yaqaaniin.
Ma Yaqaaniin.
Waryaa. Wareedhe, anigu intaan hudheel soo fadhiistay, laba hudheel oo Hargeysa ku yaalla, subaxoo anigu ma cuno quraacda, beerka iyo baarka iyo waxaa ma jecliyo, saliid macsaradaasaan ku darsadaa, ma ogtahay? Labadii hudheelba waa layla yaabay hadda. Wallaahi, wallaahi, adeer, macsarada maxaa la yidhaahdaa? Macsarada maxaa la yidhaahdaa? Saa waxaan ku sheegaan garan waaye. Saan war ma saliid macsaraydaan aqoonin, islaamu oo dhan baa yaqaanee. Adeer, ma naqaanee. Ma waa iskaga tegey. Marka inay igu cayaarayaan baan mooday. Hudheel kalaan fadhiistay, wallaahi waa garan waayeen iyo bilaahi iyo tallah.
Waa hadda walaa macsarada macsarada Ugu
Marka anigu I don't know. Hadda way barteen baan u malaynaya, hadda la baray baan u malaynayaa, waa gaadhay.
Maya, hadda
haddeer waa ku arkay.
Ma ninka hadda Axmed wuxuu u baahan yahay in la wado Kismaayo la geeyo oo maaragtay seminaar ku soo qaato oo hor dadkaas, maxaan ku rahdaa, soo arko. Waxaase aduu fikirays meel lama difaacay, dhulka Soomaali waa wada leedahay. Markaa ka bacdi wax badana u bedelmaya. Marka research ba inaad samaysid, dhulka Soomaali ku dhex lulugaysadaa fiican, ma fahantaade? Marka Laascaanooda aad difaacaysa waa iska dhaafi lahayd, ma fahantaa? Dhulkaa weyn aad wax kale
Maya, Kismaayo saaxib, waa yara maqnaa horta. Intii aan maqnaa wixii la isdhahay cafis iyo masaamax.
War Caqligii, war caqligii xaggee aaday? Dee dadkan haddaan qabiil iyo
Caqligu ciir waxay lulasaa, ciir bay lulatahay, ciirtii bay lulataa.
Haddaan qabiil iyo dadkan wax looga sheekaynayn iyo xadaarad iyo food iyo bele isku
Caqligu intay isu keen dhiibtay, intay isu keen dhiibtay bay naga tagtay.
Hay hay.
Ma wallahi gabartaas gabartaas caawada, war gabartaas caawa, wallahi bilaa barnaamij beel lay soo dhigta.
Marka war Kismaayo
Anigu waxaa barnaamijka mararka qaarkood waa ka hadlaa.
Kismaayo neo, cafis iyo masaamax, anigu waxaan aaminsanahay markaan caasimadayda wax ka soo saaro, aan horumariyo, inaan waddan Soomaaliyeed oo kalena marka aan wax ku biirin karo.
Caasimadaada baa kuu sheegay kale kuu sheegay.
Warintaan maqnaa cafis iyo masaamax, bal Bal gabadhaa soo dhaweeya, gabadhaa soo dhaweeya, gabadhaas waa inagu hawlo badan bay nagu dhex wadaa.
Caadi, caadi, caadi. Caadi. Mani caadi, caadi waaye. Fiiri, meeshaan kaala hadlayo waxa waaye, warniyo meeshaas waa dhulkaas. Anigu waa soo arkay dadkaas beeraha si fiican uma yaqaaniin, ma fahantade? Waqooyi oo dhan waaye, dadkaas waqooyiga dego dhan beeraha si fiican uma yaqaaniin. Waa arkay wax kale ku fiican yihiin, laakiinse beeraha kuma fiicna. Waana la samayn karaa, waa wax badana laga samayn karaa.
Oo beerihii walaale Beerihii meeshii Soomaaliya wax looga soo guri jiray, mooska Talyaaniga lagu adaa ku noole, adiga baa wax ka soo saarnay anigu
Waa la qaban karaa. Ee meesha waa la soo saaraa.
Ya.
Ee meesha ayaga mooska hadda Hargeysa iyo Laascaanood iyo meel lagu cuno intuu ka yimaado dhulka loo kama yimaado, waa la tacbo, beerihii yaa dhaafay.
May, 80% ama 35% bay ahayd.
Xataa waa 1% wey waxaad soo saartid marka.
Laamigi laami male, intee soo marsiinaaday? Roob hadduu da, maca salaama, waddada waa go'aysa, mooska beeraha ku dhex laabaa. Walaa hadda taa dhulka haddaa tagtid, beeraha haddaa aragtid, mooska jidka dhinaciisa uu yaalaa, ma fahantaade? Waa soo bislaaday, intee la geynaa? Xitaa sambaana iyo maxaa ku raab Soomaali fruitkii oo marka hore la siin jiray.
Socodku waa caadiye Socodku waa caadiye, adigu
Maya, wadooyinkii aa xun, wadooyinkii aa xun, ma fahantade? Waqtiga roobka oo kaleeto baabuurka hadaad soo saartid, waa dhiiqaduu kaaga dhaca, mac salaama. Intee geynaada moos waaye, 2 habeen ka bacdina waa bislaanaya, intee geyne adama cuna.
Annaga qudaarta Etoobiya nooga timaadaa, waxaa laga keeno koonfur ee Gaalkacaya santarka soo kala wareegaa, waa iska yaryihiinba. Marka bal gabadhaas soo daayno, gabadhaas waa isku kasoo dhexdeystay. Gabadha waxaan rabaa inaan
Haa, soo dhawaada bal, soo dhawaada bal. Habihi meeya.
Inaan 4 bilood ka iibiyaan rabaa gabadha, 4 bilood oo qiimo jaban aan rabaa inaan ka iibiyo. Soo dhaweeye.
Waa gabadhee? Ma caqliga?
Haa.
Caqliga anaa siiyey be, free u siiyey. Ma lacag ba Adigu.
Bes. Bas waaya, waa mahadsantaha.
Dee in adeer haaye, cidba ma aaminto gabadhani, laakiinse waad siinaysaa haddaad intaa sharciga siiso, iska daa wax kaloo. May maqlaysaa?
Aan waxba ma siin, iib baan taaganahay, iib qiimo jabanaan taaganahay.
Maya, adigoo iib qiimo jabanaad taagan tahay. Anigu laba meelood baan kala dooransiiyo, mid Burcaa iyo mid Laascaanooda.
May, Burcada naga daayo, Burco naga daayo.
War iyadaa iska reer Burcaa ahe, war ma haysid. Naagtani waxay ku dhalatay bannaana iyo ina Nuur Muuse ku dhalatay.
May, anaba dee, anigaba dee.
Haye, marka
Aniga abtiyaashay waa reer Burco, laakiin waxaan dhahaa habareeraha baan siiya wixii laga siiyo Burco.
Habaryaraha baa siisaa.
Habareeraha baan siiya, haa.
Waa sax, waa siin kartaa habaryarahaaye. Waxaan ku idhi marka gabadhii Laascaan La haaye, Laascaanoodna niyahow gabadhan uma socoto, ma garat?
Aad baa aad baa isku fahanay.
24 hour Ii kaadiyo.
No, gabadhan waan arkay. Gabadha meel kalaa loo gabadhan meel kalaa looga durbaantumayaa.
Dee anaa ku idhi dee.
Laakiin Muhiimaddu waxaa weeye dee dumarku inaadeer qabiil ma leh.
Dhegeyso.
Burcay geli kartaa, Gebile bay geli kartaa, Berberay geli kartaa, geyga Soomaaliyeed meel walbay geli kartaa. Annagu gabadh ma hortaagnin, ducaanu ku darnaa, waxaanu nahnaa hortaa bannaan baanu nahnaa, dhabarka waan ka dharbaaxnaa. Marka dee annagu gabadh ma hortaagnin. Marka gabadh nin raga hadduu ahaan lahaa weji kale yeelan lahaa, laakiin gabadh hadday tahay dee gabadh cid kasta shanta Soomaaliyeed waa ka mas-uul. Marka horey u socodhe, Burcaad sheegtay, waxaa tahay Dargodla soo garan maysa.
Maya, meesha War meeshay doontay degi kartaa, waan ogahay anigu, yaa dhegeyso. Hadda dhul bay dadka weydiisaa, saddex nin bay sheegtay, nin waliba dhul buu siiyey. Raggii ma jiraan, ma joogaan, u haya aana ma ogaay, ma garat? Habeen hadday ku weydo waxay odhanaysaa dhulkaasi tegiyey, kaasaa ii ballanqaad, waxay moodaysaa, ma garat? Marka ilaa mulkiyadda loo dhiibo oo warqadda sharciyada loo dhiibo oo waxa weeye ama ay cid u dhiibato, mana tegin Nugaal ilaa ay tagto gabadhan iyo soo aragto. Horta dhulka waxaa ka horeeya horta meesha inaad ku geli kartid iyo in kale waa inay tagtaa. Ma ifaan gabadhan weligeed yaa toona ma arag.
May, gabadha meesha war maya. Hawsha wuxuu yidhi adigan taliix tegin oo tallaabsan hayso miyaad aakhira tegaysa?
Aa, meel aakhira tegaysaa been maaha.
Ah, marka bal soo dhaweeye, armayna igu seexatayba, anaa mas-uuliyadda gabadha qaadaya. Caqligay.
Niyo meeday caawa meesha baans tagtay.
Way seexatay dee, dumarku inta badan waa iska
Ma seexanin. Ma seexanina, caqli waa fiide hadday haddayba
Hala isxanto miyaa laisku ogaa? Hala isxanto laiskuma ogeyn.
Haye, haddayba afurtay, haddayba afurtay, xagee u seexataa?
Yaa.
Ah, haddaad afurtay waa seexatay buu yidhi hada
Caqligay.
Waa afuraya walaal, waa afuraya, afurkiiba ii ahayd.
caqliga
Wuxuu yidhi adigaan taleex teginoo, adigaan taleex teginoo tartallaabsan hayso miyaad aakhira tegaysa?
Walle adaan ku haysano.
Caqligay.
Hee.
Dalkaaga iyo dadkaaga kusoo dhawow iyo dowladdaada iyo calankaaga.
Allahe alle.
Oka.
Taana de su-aal baan ka yiri oo waxaan ku yiri gabdhuhu hortood bannaan, shanta Soomaaliyeed baa kala guursanaysa. Gabdhuhu waa laysku galaa, gabdhuhu meel kasta way degi karaan. Dee ina kastoo Soomaaliyeedoo waxgaloo caqli leh, hablaha waa ka mas-uul.
Wareedha, mas-uuliyad cidi iskama noqotay sanadkan 25 26 baa la jooga, cidina iskama mas-uul ahae, ma garatay? Adduunyada rag iyo naago nin walba noloshiisa isagaa yaqaani.
Laba isla qabtay iyo laba isla dhalatay iyo laba isdhashay cid iska mas-uul ah sanadkan aynu marayno, generationkan, gabadh laga mas-uul yahay ma jirto. Mid doqonoo caanya ah ma ogi, laakiin ama nin gabadh duruufi hayso oo aan waqtigu u saamaxaynba meel ay ka shaqaysato, laakiin gabadh laga mas-uul yahay baaba iska yar. Gaadhigeeda isku wadaa iyo guuxiisa. Ma garata?
Gabadha laga mas-uul yahay baan kuu sheegaya haddaba.
Haye.
Sayidku wuxuu yidhi gabalkaygu inuu dhacay waxaan ku garanayaa maanta yemem iyo qadaadweyn baa layga haaya.
Layga taaglaayahay.
Layga taaglaaya. Wuxuu adduun soo meeraba labadii xoolaha u raaci jiray buu yidhi, maanta labadaasaa layga taaglaaya. Gabadha qurba joogta meel kasta ha ka joogtee, cid u turjumaysa ma jirto, nafteeda iyada ka mas-uula. Laakiin gabadha u dhalatay Burco, u dhalatay ee Garowe degan ama Naascaanood degan, gabadha Garowe u dhalatay ama Naascaanood u dhalatay ee Hargeysa ama Burco degan, cid baa ka mas-uula.
Yaa ka mas-uula?
Ama ninka qabaa ka mas-uula, ama abtigeed baa ka mas-uula, cid unbaa ka mas-uula. Maalinta meel kasta wax ka dhacaan, Soomaalidu waa iskashaaye, deriskaa kugu soo qamaamaya. Marka hadalka waynu soo koobanaa, sharaftaynu ku dulmaranaa. Qurbaad joogtaa, taa unbaad naftaada mas-uul kaga tahay. Laakiin maanta haddaad gobolka Sool joogi lahayd ama Garoowe ama Burco ama Ceerigaabo ama Ceel Afweyn ama meel kale aad joogi lahayd, cidunba kaa mas-uul ahaan lahayde. Orgiga muxuu yidhi? Giiroy tunkaga iyo togadeeda ku daaq. Gabalkii markuu dhacay wuxuu yidhi giiroy fitadaa geegele. Markaa ku soco inaadeen khayr Allaha ku siiye.
Horta mid baan kuu sheegayaa: gabadha qurbaha joogta ee gaadhigeeda isku wada, jiirkaygiyo, iyo ta wadankii joogta aad leedahay waa laga mas-uul, labaduba waa laba gabdhood, mana kala fariidsana, mana kala caqli badna. Tani waxa ay isugu filaatay oo gaadhigeeda isku waday, opportunity bay heshay, jaanis baa la siiyey, dowlad siisay, jaaniskiibay wax ku baratay, ku shaqaysatay, isugu filaatay. Taa dalka joogtana jaaniskiibaad ka cuna qabatay, soo cunahaad ku dheganta, halkaa baacuga xuurtaad ku haysaa oo inay shaqaysato iyo inay wax noqoto iyo inay kaa horomarto iyo inay gaadhigeeda isku wado waad u diidantao, cunahaad la laday, waa cunahaad la laday walaal. Haddiise aad cunaha uga fuqi lahayd oo ay iskuul baran lahayd oo ay shaqaysan lahayd, gaadhigeeda mid ka kaan wado mid kaba weyn bay wadan lahayd oo ku xoog badan. Midna waan kuu sheegayaa. Anigu nin waxaan uga baahnay baaba iska yar. Naag baa waxaa layidhi, maad guursatid heblaayoy, guurso. Waxay tiri, goblanna gabadh baan ka dhalay, guumaysna gan baan ka xidhay, oo waa guumays lay odhan maayo, oo gabadh baaban haystaa, oo goblan gabadh baan ka dhalay bay tiri, guumaysna lay odhan maayo, gan baan ka xidho, mar baan meher soo maray. Adeer, berigii gabdhuhu ay ahaayeen gacanta ay kuugu jireen ee aad adigu xurtada ku haysay ee aad isaga dhigaysay inaanay ka maarmin nin, inaanay ka maarmin uga dhigaysay, because inay shaqaysatana maad barayn, inay isku filaatana maad barayn, inay wax noqotana maad barayn. Iyo maanta oo ay fahantay inay wax shaqaysan karto, wax noqon karto, meel istaagi karto, kaa maarmi karto, labadaas duruufood ee saa parallelka u ah ayay haweenku experience kusoo wada mareen. Adigu laakiin ta dambe ma jeclid, magacyaad u samaynaysaa, magacyaad u samaynaysaa, magacyo xunxun baad u samaysaa weliba, ma garatay? Ma jeclid, waxaad jeceshahay inay gacantaada ku noolaato. Waayo haweenka waxa keliya lagu xukumi karaa, and you right, haweenka waxa keliya ood ku xukumi kartaa waa inaad dhaqaalo u haysa, gacantaada ku jirto. Maalinta ay dhaqaale yeelato ma xukumi kartid, waayo wax kale kaagama baahna. No, absolute, waxay kaaga baahan tahay ma jirto.
Niyow, marka ama masaaka dalkii haddaan tago oo Laascaanooda la sheego, anu weligay maba aragay aan tago. Walaalkay wallaahi uma baahni iyo bilaahi iyo tallaahi.
Anaa ku geynaya dalkii, war gabadha ku xir.
Ma garatay?
Anaa ku geynaya, ku soco.
Ilaah baan ku dhaartay walaalkay inaanan u baahnayn oo adeerkay u baahnayn oo in adeerkay u baahnayn. Maxaan uga baahnahay?
May ka daada gaariga wax kaxeeyaa loo baahan yahay. Wadadu waa
Gaadhigayguna kaxayn uma baahno walaal.
War gabadha ii daaya. War gabadha ii daaya.
Gaadhigayguna kaxayn uma baahno walaal.
Haye.
Aka.
Gaarigeedu waa mari wale, mari wale ma baahna kaxayna.
Haye.
Gabadha ii daaya, gabadha dalkii anaa geynaya.
Haye.
Gabadha anaa dalkii kala baraya, dowladda cusub anaa baraya.
Haye.
Dhulka jaban anaa baraya, dhulka dalxiiska anaa baraya, wadanka horumarku ka socda anaa baraya. Walaashay soo dhawow. Dad badan waxaa jira qurbaha ku raagay oo intii dowladda cusub dhalatay aan dalka imaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa kugu ducaynaya.
Waryaa caqli.
Ah.
Maxay ku yidhahdeen? Gaadhigaagu darawal buu u baahan yahay.
Alla jiirhkaygiiyo ma maqlaysa meesha igala tallaabeen.
Haye, haye. Haye. Gaarigu darawal buu u baahan yahay.
Jacaylkaygii waxay ku yidhahdeen gaadhigaagu darawal buu u baahan yahay.
Anaa ila gabadha ii daaya.
Alla indhaha ma oga jacaylkayga inuu halka fadhiyo, qolka fadhiyo, ma la socdo. Ya.
War horta dhegeysta.
Waryaadhaheen.
Horta dhegeysta.
Ah.
War hortana dhegeysanayow dee. Haddaanu hadalka boobnana raalli ahaada labadiinaba.
Wabadaayo odayga.
Wuxuu yidhi gurgur lama shadhaystiyo hashi geela ka irmaana gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Annagu gabadha waxaanu ka wadnay haddaanu nidhi jiirkaygiyey, haddaanu nidhi adeeray, haddaanu nidhi dowladdii waqooyi bari cusub soo dhawooyey, dalkaagii kaalayay, dowladdaadii u kaalayay. Hadalka saasaan u wadnay, maanu wadin si kale maanu wadin.
Alalahay. Haye.
Haddaanu nidhi gaarigu mar walba u baahan yahay, dalkaagii kaalay baan nahay.
Ma Axmedow, su'aal.
Eenaya.
Caqliga aqoon ma u leedahay? Aqoon ma u leedahay caqliga?
Anigu in badan baan ku xidhnaa, wax badan, 50% boqolkiiba waxaan aqoon u leeyahay 40.
Ah, ku soco.
Meeshay joogto
Haye, wax kaa dayn.
Ku soco marka.
Friends badan baan u leeyahay, doodo badan ay ka doodasay baan u leeyahay, aad ban 40% inaadeer.
Marka ma qof darawal u baahan bay kula tahay?
Xogagaa May.
Ma qof darawal u baahan bay kuula ekoonaatay?
Dee hadalka waad weydiisaa, igu soo celin. Waxaan ku yidhi gurgur lama shidhaystiyo hashi geela ka irmaana gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay.
Haye.
Waad fahmaysaa meelata. Anigu waxaan ku doodayay tobigayga horena uu
War caqligu Laascaanood hadday tagto, caqligu Laascaanood hadday tagto, madaxtooyada meel aanay ku degi mayso.